Waxaa jirta marmaryahan aad xidhan tahay ragga xaaraan ka tahay, shaarkii, surwaalkii, macawstii, waxyaabaha noocaas. Mar bay xaaraan kaa tahay inaad xidhato.
Marka xaaraan kaa tahay waxaan u malaynayaa marka qofku waalan yahay.
لنا همم تحلق بالثريا كأن سناءها قمر منير.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mar kale iyo kulanti habboon, daawadayaal. Waa barnaamijkeennii Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga ee aannu toddobaad walba idiin soo tabin jirray, annagoo bulshada weydiinayna su'aalo diiniya, kuwo dhaqana iyo weliba afka Soomaaliga, si aan ugu faa'iidayno iyagana aan uga faa'iidno. Barnaamijkii ayaannu bilaabi doonnaa, nala socda. Walaal, adoo mahadsan, ku soo dhowow Waddani Soomaali TV.
Waan dhawey walaal, waa mahadsantahay.
Magacaaga, walaal?
Zamzam.
Zamzam. Zamzamay, su'aalo diiniyaan dadka weydiinaynay, su'aasha iyo kuwo dhaqan Soomaaliya, afka Soomaaliga. Su'aasha diiniga ah: waxaa jirta mar ninku uusan guursan karin, guurna loo aqbali karin, in wax guursadaa ka xaaraana, waana nin qaangaadha, waxna ma guursan karo.
Ma garanayo.
Yaa?
Ma garanayo.
Waa xilli ay ka xaaraan tahay ninku guur inuu aqbalo oo qabiilku yidhaahdo guur aqbalo, mana guursan karo, cidna ma wakiilan karo oo looma aqbali karo.
Bismillah. Ma kasaay taas.
Waayahay, dhaqanka Soomaaliga see isku tihiin, walaal? Faraska labka iyo dhadig buu kala leeyahay, soo ma? Faraska labka magac buu leeyahay, sida geelaba kiisa labka awr loo dhaho. Faraska labka magaciisa ma taqaan?
May, may.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Samsamey, ka qaybgalkaad barnaamijka nagala qayb gashay. Aad baanu kaaga mahad celinaa. Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Walaal, adoo mahadsan, kusoo dhawo Waddani Soomaali TV.
Waa ku dhawaa walaal, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Magacaaga, walaal?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Khaliil Mawlid Cali.
Khaliilow walaal, waxaanu dadka weydiinaynay su'aalo diiniya, kuwa dhaqana iyo afka Soomaaliga. Su'aal diiniya rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaa jirta marmaryahan aad xidhan tahay ragga xaaraan ka tahay, shaarkii, surwaalkii, macawstii, waxyaabaha noocaas. Mar bay xaaraan kaa tahay inaad xidhato.
Marka xaaraan kaa tahay waxaan u malaynayaa marka qofku waalan yahay.
Hal mar ku noqo.
Qofku markuu waalan yahay maryaha dhan buu tuuraya macnaha dee.
Su'aashaas haddaad ku guulaysato abaalmarin baan ku siinaya.
Aad aad u mahadsantahay.
Abaalmarin baan ku siinaya haddaad su'aashaa ku guulaysato. Hal mar ku noqo.
Qofku
Shaarkii baa xaaraan ka ah, surwaalkii baa xaaraan ka ah, macawstii, waxyaabahaas oo dhan xaaraan ka ah, khamiiskan aad xidhan tahay baa xaaraan ka ah.
Waxaan u malaynayaa markaas markii oo xaaraanta waxay noqonaysaa shay oo ii sheeg calashaan qofki markuu waalan yahay oo kale.
Inuu maryaha gashtaa ma ka xaaraan
inuu maryaha maya, wuu xiran karaa, laakiinse in lagu qabtay u baahan tahay, soo maha?
Aad aad, Khaliil, u mahadsan tahay. Walaal, dhaqan Soomaaliga see isku tihiin?
Dhaqan Soomaaliga waan tuuran karaa asaga xitaa.
Waa tuuran kartaa, Allah yacizak. Waa u baahanay dadka dhaqanka Soomaaliga yaqaana iyo diiniga labadaba. Faraska labka magaciisa ma taqaan, walaal?
Faraska labka waxaa la yidhaahdaa maxay ahayd, waxbaa la dhahaa, ma xasuusta, laakiinse waa maskaxda ku wareegaysa.
Faraska labka magac buu leeyahay gaara, sida geela awr loo dhaho ka labka, riyaha orgi loo dhaho, isagu wuxuu leeyahay magac gaara.
Waxaa la yidhaahdaa baqal miya kan labkana waxaa la yidhaahdaa
Waad fiican tahay, waad soo dhaweysa.
Maxaa la dhahaa baqal tan dumarka waxaa la dhahaa dhediga, tan labkana waxaa la dhahaa faras.
Faras iska dhe isaga. Aad waad mahadsan tahay.
Aad Aad iyo aad ugu faraxsana inaan ka qayb qaato barnaamijkan, waana mahadsantihiin idinkana soo dhaweyntiina.
Barnaamijkan walaal see wadataa? Aad iyo aad mahadsantahay, waa idinka mahad celinaynaa ka qaybgalkaad barnaamijka nagala qayb qaadatay iyo su'aalaha aad isku dayday intaba. Aad iyo aad baan, Khaliilow, kaaga mahad celinaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhow walaal. Walaal, adigoo mahadsan, kusoo dhowo Waddani Soomaali TV.
Waan ku dhawaya walaal.
Magacaaga, walaal?
Magacay Farxiya.
Farxiyay, su'aalo diiniyaan dadka weydiinaya, kuwa dhaqan Soomaaliya. Hal su'aalo diiniya iyo mid dhaqan yaan ku weydiinaya. Haddaad garato abaalmarin baan ku siinaya. Su'aasha koobaad: waxaa jira mar ninku uusan guursan karin, guurna loo aqbali karin, oo uusan maaragtay cid wakiilan karin. Ninku uusan guursan karin oo ay xaaraan ka tahay inuu guursado.
Oo ma guursan karin.
Mar uusan guursan karin, nin weyn oo qaangaadha oo caqli leh oo aan waalayn oo aan guursan karin.
Waxa waaye ninka marka afar xaas uu leeyahay.
Marka afar xaas leeyahay.
Haa.
Waad saxan tahay, laakiin intuu mid furo mid kale guursan karaa marka.
Haa, sax.
Ha, laakiin markan totally ma guursan karo.
Isagoo waalnayn.
Ha, ma waala, waa caafimaad qabaa, mana guursan karo, afar naagoodna ma qabo.
Walaahi su'aal cajiib ah waay taas.
Yaa.
Waxa waaye adi nin oo waayeel ma aan, maxaa waaye?
Aha. Mid kaloo dhaqanka Soomaaliga aan kugu bedelayaa. Dhaqankaad isku fiicantihiin baan malaynaya. Geela labkiisa awr baa la dhahaa, adhiga riyahana orgi baa la dhahaa. Faras daha kooda labka maxaa la dhahaa?
Faraska.
Ha.
Faras ma aqaano.
Yaa walaal?
Faras de waa faras.
Faras waa faras, waa run, waa faras giddigood, laakiin kan labkaa magac gaar uu leeyahay.
Ma garanayo.
Aad iyo aad aad mahadsan. Barnaamijka sideed aragtaa walaal?
Wuu fiican yahay, maasha Allah. Thank you.
Walaal, adigoo mahadsan, kusoo dhawow Wadani Somali TV.
Waan dhaway walaal, aad baa u mahadsan tahay.
Magacaaga walaal?
Xamza la yidhahdaa magacayga.
Xamza walaal, su'aalo diiniya iyo kuwa dhaqan Soomaaliya aan dadka weydiinaynay. Su'aasha koowaad ee diiniga aan rabo inaan ku weydiiyo, waxaa jirta xilli ninka ragga ah isagoo qaangaadha oo aan waalayn uusan guursan karin. Wax guura ma guursan karo. Xaasas afarana ma qabo. Inuu guursadaana waa ka xaaraan, afar xaasna ma qabo, xoolo waa leeyahay, waa qaangaadh. Waa markee markaas?
Niyow ma garanayo su'aashaas. Soo diini ma ah?
Haa.
Haa, ma garanayo.
Shareecadeena islaamka xaaraamaysay xilligaas inuu guursado.
Hadda waxaan
Shareecadeena xaaraamaysay inuu xilligaa qofku guursado.
Hadda waxaan cilmi u lahayn inaad tiraahdo ma garanayo waa habboon tahay.
Aad aad mahadsan tahay. Mid dhaqankaaban ku weydiinayaa. Qalanjo maxaa la yidhahdaa? Xayawaan waxaa jira qalanjo la yidhahdo.
Qalanjo waa wax qurux badan oo qofku kolley.
Qalanjo wax qurux badan miya?
Haa.
Haye.
Badan.
Ku noqo. Ma gabadha quruxda badan baa qalanjadu?
Haa.
Maya, xayawaan qalanjo la dhahaa jira.
Xayawaan qalanjo la yidhahdo.
Haa.
Haddaan daawuska ahayn ma garanayo ya.
Aad iyo aad aad mahadsan tahay. Barnaamijkan seed u aragtaa walaal?
Barnaamijkan maasha Allah aad iyo aad buu u fiican yahay.
Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa isku daygaaga barnaamijka aad nagala qayb gashay. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Adoo mahadsan, kusoo dhawow Wadani Somali TV.
Waan ku dhowahay.
Su'aalo diini aan dadka weydiinay walaal, magacaaga horta noogu bilow.
Cabdiraxmaan Shaah Xasan.
Cabdiraxmaanow, su'aal diini aan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaa jira ninku mar uusan guursan karin, ay xaaraan ka tahay inuu guursado. Xooluu leeyahay, ma waala, afar naagood ma qabo, mana guursan karo.
Wallahi ma garanayo taas. Su'aal kale weydii.
Ma isku daysaa taas?
Haa.
Waa xilli uusan ninka ragga ahi guursan karin. Waa qaangaadh, ma waala, Xoolo waa haystaa.
Xoolo waa haystaa. Ma garanayo.
Afar dumara ma qabo, mana guursan karo.
Weligay ma maqal, maanta igu horeysaa. Mid kale.
Aad iyo aad mahadsan tahay. Su'aal dhaqan aan ku weydiinayaa.
Haye.
Fardaha kooda labka ah magicii?
Genyo.
Waa dhadiga.
Wallah.
Faraska labka ah magicii?
Waxaas ma garanayo.
Yaa.
Ma garanayo.
Qalanjo maxaa la dhahaa af Soomaaliga?
Qalanjo dee qof dumaraa loogu wacaa.
Haye.
Dumarkaa lahaa.
Dumarkaa qalanjo la dhahaa.
Qalanjadu ma
Xayawaan qalanjo la dhahaa jira.
Qalanjo ma faraska?
May.
Wallaahi ma garanayo. Anu qalanjo dumarkaa lagu amaanaa.
Dumarka
iyo geenya. Laakiin genyina farasta waa ogahay.
Haye.
Laakiin qalanjo inay qof dumar lagu amaanaa baan mar badanaa u badiyaa.
Aad iyo aad.
Yaa.
Aad iyo aad. Aad aad mahadsan tahay. Barnaamijka see wartaa walaal?
Barnaamij aad u fiican weeye. Aad baa dadka uga faa'iidaystaan.
Aad baan kaaga mahad celinaa adiga. Walaal, adigoo mahadsan, kusoo dhawow Wadani Somali TV.
Waa dhawahay walaal.
Walaal, su'aalo diiniyaan dadka weydiinaynay. Su'aasha koowaad, waxaa jira mar ninku uusan guursan karin wax gabadha. Xooluu leeyahay, ma waala, afar dumarana ma qabo, gabadhna ma guursan karo. Waa markii markaas?
Mana waalno.
Mana waadna, waa qaangaadh, ma waala, waxna ma guursan karo. Xoolana wuu leeyahay.
I think waxaa u malaynayaa ila tahay intuu yar yahay, markuu yar yahay.
Waa qaangaadh baan ku yidhi.
Qaangaar waaye.
Haa, waa qaangaadh, xooluu leeyahay, ma waala, gabadhna ma guursan karo. Weliba afar dumarana ma qabo.
Waa la gacan galay, ma kasaayo wallahi taas.
Yaa.
Ma garanayo.
Aad iyo aad waad mahadsantahay. Mid kale aan kugu bedelo.
Haye.
Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi markuu guursaday Khadiija bintu Khuwaylid, imse sano asagu jiray, iyadoo imse sano jirtay?
Haa, asaga wuxuu jiray 25 sano. Ayadana waxay jirtay 40 sano.
Ya?
45 sano, 40 sano jirtay.
45 sano mise 40 sano?
45 sano.
45 sano.
45 sano ya.
45 sano, hal mar ku 45 sano.
45 sano jirtay.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaa barnaamijka ka qaybgalka aad nagala qayb gashay. Barnaamijkan seed u aragtaa walaal?
Aad oo wanaagsan, maasha Allah, waa soo dhaweynayna.
Dhaqanka Soomaaliga wax kaaga bilownaan lahaayeen, su'aal dhaqan Soomaaliga aan ku weydiin lahaa.
Maya, ma garanaya. Hadda ay weydiinaysid ma aqaani oo iskaga try garanayo.
Waayahay, waan ku weydiinaa, caqligaagaad kaashanaysaa.
Haye.
Qalanjada maxaa la yidhahdaa? Xayawaan waxaa jira qalanjo la yidhahdaa.
Qalanjo?
Haa.
Gorayada miya?
Qalanjo.
Gorayada miya?
Qalanjada.
Gorayo miya? Maya.
Maya.
Geeyo maahana.
Geeyo maaha, waa qalanjaan ku yidhi.
Qalanjo.
Haa.
Xayawaan laha wala yaqaana miya?
Xayawaan baa la dhahaa qalanjo, haa.
Ah, maya, ma maqaani.
Xayawaanka ma garanaysid?
Maya.
Aad aad mahadsan, kusoo dhawow Wadani Somali TV.
Waa dhawa walaal.
Magacaaga?
Magacaygu waa Axmed Cabdiraxmaan.
Axmedow walaal, su'aalo diiniyaan dadka weydiinayna. Mar ninku uusan shaadhkan aad xidhan tahay ka xaaraan ka tahay, shaadh uusan xidhan karin, surwaal xidhan karin, khamiis xidhan karin, waana ka xaaraan inuu xidho maryaha noocaas.
Wallahi garan maayo markaas.
Waa mar ninku uu caafimaad qabo, maryahana uusan xidhan karin, shaarkii, surwaalkii, maryaha noocaas, maryaha tolan.
Laakiin muxuu xiranayaa? Maryo kale xiranayaa. Malaha markuu xaramka joogo miyaa?
Yaa.
Waa markuu xaramka joogo. Malaha waa markuu xaramka joogo.
Markuu xaramka joogo. Allah yaa baarik, zaadaka Allah fahman wa cilman. Waa markuu xaj xarman yahay.
Waa xarman yahay.
Aad iyo aad aad mahadsantahay, su-aasha waad ku guulaysatay. Ugub maxaa la yidhahdaa af Soomaaliga? Ugub.
Ugub maxaa la wax cusub baa la
Ugub. Waxaas waa ugub.
Wax cusub, wax macnaha qof macnaha soo cusboonaada, wax cusub.
Wax cusub. Aad iyo aad aad mahadsantahay, zaadaka Allah fahman wa cilman. Aad aad mahadsantahay. Barnaamijka see hortaa?
Barnaamijku aad buu u wacan yahay. Waxaa u arkaa barnaamij aad u qurux badan in dadka lala dhex maro, dadka lala wado, aad bay wanaagsan tahay.
Walaal, adigoo mahadsan, kusoo dhawaadani Somali TV.
Waa dhawahay.
Magacaaga, walaale?
Nafisa.
Ya?
Nafisa.
Nafisoy, walaale, adigoo mahadsan, waxaanu dadka weydiinaynay su'aalo diiniya. Su-aasha koobaad, mar waxaa jira ninku uusan waalayn, xoolo leeyahay, afar xaas uusan qabin, si ayna xaaraan ka tahay inuu guursado gabadh.
Qofka markuu oo nin oo ragan, maxaa lahay, oo xubnihiisa daranka wax ka dhiman yihiin.
Taranka camal wuu caafimaad qabaa laakiin.
Wuu caafimaad qabaa, caafimaadkiisa taam waa.
Caafimaadkiisa waa taam.
Okay.
Afar naagood ma qabo, xoolo waa leeyahay, mana guursan karo.
Daawadayaasha u daynaa taas.
Barnaamijka see hortaa, walaale?
Maasha Allah, si wanaagsan.
Diini iyo dhaqan buu isugu jiraa, qayb diiniya iyo qayb su'aalo dhaqana. Marka dhaqanka see isku tihiin?
Dhaqanka walaahi
Qalanjada maxaa la yidhahdaa?
Ya?
Qalanjo, xayawaan qalanjo la yidhahdaa jira. Qalanjada maxaa la yidhahdaa, walaal?
Qalanjo.
Qalanjo, haa.
Lo'da cunugeeda.
Lo'da cunugeeda.
Qalanjo.
Cunugeeda maxaa la dhahaa?
Qalanjo.
Qalanjo. Ninka waxaa jira maruu ninku qaangaadh yahay, xoolo leeyahay, uusan waalayn, haddana maryahan aad gashan tahay uusan gashan karin, ay xaaraan ka tahay inuu gasho, shaarkii, surwaalkii, macaawstii.
Salaamaad min kulli caafimaad, ilaah oo noo sahlo, noo fudud. Ma waala, haddana maryo waa ka xaaraan.
Haa, dee qofka waalan sidiisa maryo horta xaaraanba kama aha, laakiin kama wuusan isagaan xidhanin dee.
Waa meyd.
Ya.
Waa meydka.
Maydka maya, maydka waa la asturaya, waa la saaraya. Lama ogola in cawradiisa la qabo.
Wallaahi su-aasha haddaan isku dayo inaade, su-aasha haddaan isku dayo, bismillaahi raxmaani raxiim.
Ninka maryahan ma xidhan karo.
Ma xidhan karo. Wax kaloo xidhanaya waa markuu seexdo.
Yaa kuu diidaya maryahan intaad seexato? Cid kuu diidaysa male. Innaga unbaa maryana ku seexana, maryana ku labisane. Yaa kuu diidaya haddaad dadku un ku seexato? Cidna dee.
Su-aashaas waa igu adagtay tadiiniga.
Ta dhaqankaan ku weydiinaya.
Waaye.
Fardaha labkooda magac bay leeyihin, sida geela kiisa labgee awr loo dhaho, ee ariga orgi loo dhaho, ee wan loo dhaho, fardaha kooda labka ay magac buu leeyahay. Magaciisa maxaa la yidhahdaa?
Ilaahuna waafaji, sangi.
Aad aa umahadsantahay, jazaaka Allahu khayra jazaa. Aad iyo aad aa umahadsantahay. Kiisa labka sangaa leeyahay. Barnaamijkan seed u aragtaa, walaal?
Barnaamijka waa wanaagsan, aad iyo aad buu wanaagsan in dadka dhaqanka la baro, diinta la baro, oo waa lagu booriyo, ma garanaysaa, dadku islaamka u noqdo, dhaqankiisa u noqdo, waayo bulshada dhalinyarada way ka tageen dhaqankii. Diintii waynu ka tagnay, dhaqankii waynu ka tagnay, reer galbeed baynu ku dayanna. Kawdhe in sunnihii loo noqdo oo la dabaqo sunnihii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo dhaqankeennii Soomaaliyeed ee maguuraanka ahaa dadka la baro, dhalinyarada la baro, wax wanaagsan
Aad iyo aad aadan kaaga
لنا همم تحلق بالثريا كأن سناءها قمر منير.